Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani daawadayaal waa BC 24, xarunta guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii aan dhulka Soomaalida caalamka intiis kala mid ka haynay. Warkeena maatan waxaa u diyaara anigoo ah Mustafa Xasan Maxamed. Balse daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii warka oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay xafladda sanad guurada 24aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa ka dareen celiyey islamarkaana sheegay xaaladda guud ee dalku marayo. Ergeyga guud ee Qaramada Midoobay ee Somaliland ee Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynayaasha Somaliland ee Soomaaliya Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay diyaar u yihiin inay dib u bilaabaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa ku eedeysay waddanka Kuuriyada Waqooyi inay jebiyaan xeerkii iyo sharciyadii cunaqabataynta ee la saaray. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inaanay dib dambeysa hub igu iibin doonin waddanka South Sudan. Waa maxay sababtu? Daawadan, intaas waxayn qodobadii warka. Haatan waxaad ku dhawaataan qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay xafladda sanad guurada 24aad ee kasoo wareegtay aas-aaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey waryahayga Sadaam Waaye Arag.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay xafladda sanadguurada 24aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa munaasabadda ka soo qayb galay marti sharaf ballaadhan oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Baashe Maxamed Faarax. Sidoo kale waxaa iyana meesha si weyn uga muuqday gudoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID, saddexdii madaxweyne ku-xigeen ee soo maray Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Ciise Jaamac, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, Axmed Yuusuf Yaasiin. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Madaxweyne, waxaan bogaadin u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, anoo Ilaahay uga barya sanadkaa sanadkiisa in Ilaahay ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Ciidanka qaranku wuxuu qabtay howlaha soo socda: sidii maamulka dowladda loo fidin lahaa loona gaadhsiin lahaa gobollada. Waxaa kale uu faa'iido ciidanku keenay meeshuu degaba magaalooyinku way ku kobcayeen. Waxaa kaloo, madaxweyne, ku dadaalanay sidii waajibka dastuuriga ee ahaa in xadkii Somaliland la gaadho inuu ciidanku ku dagaalo. Madaxweyne, waxaan kaloo ku dadaalnay sidii ciidankaa jira loo tayeyn lahaa. Waxaa abuurmay dugsiyo tababar, waxaa abuurmay dugsiyo kale oo ah kulliyadda saraakiisha Cabdilaahi Askar, kulliyadda saraakiil xigeenka Haragwaafi. Maanta waxaa dhakhtar noogu maqan saraakiil 11 sarkaal oo master baranaya oo soo dhammayn doona qaarkood sanadkan. Mudane madaxweyne, sanadkan oo qudhaata waxaan dibadda u diray 200 oo ciidan ah oo iskugu jira master ilaa askari caadiya oo waxbarasho u diray. Waxaan, madaxweyne, halkan ka ballan qaadanaa inaan sugno nabadgelyada qaranka, dalka iyo dadkaba.
Sidoo kale waxaa isagana halkaasi ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Yuusuf, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bogaadiyo una mahadnaqo farxaddan iyo ciidanna aan ugu hambaliyeeyo dhammaan saraakiisha ciidamada, taliyayaashooda, saraakiil ku-xigeenadooda, dablayaasha, xaasaskooda iyo carruurtoodaba iyo dhammaan eheladooda. Amniga iyo xasiloonida iyo nabadgelyada maanta halkaa waddankeena ka muuqata, hadday tahay magaalooyinkiisa, hadday tahay xuduudaha, hadday tahay tuulooyinka, intuba waxay xasiloonidaas ku joogta iyo nabadgelyadaasi.
Munaasabadan ayaa ahayd mid heer sare loo soo agaasimay ayaa waxa uu madaxweynuhu hambalyo mug iyo miisaan leh u diray dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Dhammaan ciidanka qaranka Somaliland, colweynaha, dableyda, saraakiil xigeenka, saraakiisha, jarannada, taliska guud iyo wasaaradda difaaca Somaliland ba waxaanu ku hambalyeynaynaa 24 sano oo qeybta ugu weyn ee qarandhiska Somaliland soo guteen. Qiimaha uu ku fadhiyo ciidanka qaranka Somaliland ummadda Somaliland dhammaanteed way og tahay. Qiimeyn iyo qadarin bay ku hayaan, xushmad iyo karaamay u hayaan. Ciidanka qaranku wuxuu noqday tusaale lagaga daydo qarandhiska, dowladda dhiska iyo maamul oo dhan sida loo dhiso. Ciidanka qarankuna Somaliland taa tusaale wanaagsan buu noqday, waana hay'adda maanta ugu maamul wanaagsan hadday sharci dhowr tahay ee qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland wuxuu muujiyay afartanka sannadood inuu yahay guurti ama hogaamiyaal ama siyaasiyiin. Dalka markay fidinayeen maamulka ee dacaladiisa bari iyo galbeed mid walba markay tageen, may ahayn ciidan qori qura wax ku maamulaya qasab. Waxa u badnayd 70% inay ku hirgeliyeen taa odaynimo, guurtinimo, hoggaan wanaagsan, siyaasad qabow oy dadka kasbadeen halka ay gaadhaanba. Waana tay Somaliland maanta ku dhisan tahay. Waxa ciidanka Somaliland uu ciidamada kala dheeri ee adduunka u majeertaa halkaa marka laga soo bilaabo ilaa maanta 2018 taariikh waaya araga oo intaa howleeda uu qabto u leeyahay ayuu soo maray. Ciidanka Somaliland wuxuu tirsanayaa dhowr iyo toban sano jabhad iyo halganimo ah uu dalka xoreynayay iyo dhowr iyo 20 sano oo daldhis ahaa. Intaa uu jiray ciidanka Somaliland dalkaynu soo galnay, 24-kaa sannadood ciidanka Somaliland ee qaranku maalin qura dagaalka wogey, maruu cadow daafaco, maruu nabad xasiliyu beela islaayo dhex joogo, maruu siyaasad u howlgalo, uu doorashooyin ilaaliyo iyo diiwaangelin, habeen qura muu seexanin. Markaa dalka si walba ugu qayb, dhinac walba ugu qayb. Ciidanka qaranka ummaddiinu weydi intay waxaa gasheen, wax walbana waxay ka sii doontaa mudnaanta koowaad. Aniga, xukuumadda iyo qaranka oo dhan waxaanu ku dadaali doonaa, haddii la idhaahdo, inuu ciidanka qaranka Somaliland helo mudnaanta koowaad xagga noloshiisa, tababarkiisa, caafimaadkiisa.
Waa Sadaam Siciid Cabdi, Sadaam Waaye Arag, BC TV, Hargeysa.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Aadan Siiro, oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay inuu dalku xaalad adag ku jiro, isla mar ahaantaana ka warramay caqabado fara badan oo waddanka soo waajahay.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray, Aadan Siiro, ayaa khudbadiisii Jimcaha ee maalintii shalay kaga hadlay dhibaatooyinka haysta wadamada Islaamka iyo burburka ku dhacay dowladihii xoogga weynaa ee dunida Islaamka. Dhanka kale, Sheekh Aadan Siiro ayaa sheegay in la kala qaybsanayo Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay dowlado shisheeye doonayaan inay kala qaybsadaan. Waxaana hadalkii Sheekh Aadan Siiro ka mid ahaa.
Maxaa Soomaaliya loogu kala tegay? Waxaa loogu kala tegay labada dal ee daraasadda lagu sameeyey ee la yidhi dadkoodu waa dadka diinta ku adag, waa Sacuudi Carabiya iyo waddanka Soomaali la yidhaahdo guud ahaan ee Somalilandna ay ka mid tahay. Idan madaxweynihii hore markuu dadka laynayey wuu istaadhnaa, leanna waxaa la doonayay in la dumiyo dalka aa arkaysaan ee runtii xeebtiisu xeebta labaad ee ugu dheer Africa ay tahay, sourceskiisu yacni uu ku filan yahay in ka badan 100 milyan oo bani aadmiya. Subxaana Allah. Idan waxaan uga socdaa oo gogol xaadhkaygu yahay intan yar ee aynu fadhinaa iminka laga shaqaynaya in la kala diro. Idan kala dirkaasi dad badan oo aan is ogeyn baa la isticmaalaya. Maxaa laynagu haystaa? Muslimiin ducafaa jilicsan, waxoodii aan waxba ka helin, yacni 50,000 oo qof oo bini aadmiya ka dhintay si ay ma garatay dad u noqdaan. 800 sannadood wixii aynu tabcaynay ay baaba'een. Waa maxay cidda aynu dulmin? Idan waxaan doonayaa inaan in yar tilmaamo. War waynu istaadhannahay, meeshii yarayd hadaf bay noqotay la doonayo inta yar in la kala diro.
Adeer, may suldaan ha la isticmaalo, ama mid xukuumadda ku jira ha la isticmaalo, ama adeer wadaad magac sheeganaya ha la isticmaalo, ama mid yidhaahda intellectualskan ka mid ahoo aqoon baan leeyahay ha la isticmaalo. Meesha yareyd hadaf bay noqotay qaabka imika ay waxu socdaan.
Sheekh Aadan Siiro ayaa xukuumadda Somaliland usoo jeediyey inay shacabka u cadaalad samayso, islamarkaana ay si siman u maamulaan shacabka Somaliland.
War dadka ururiya, war dadka u caqli celiya, war dadka u cadaalad fala. War waxaan dadku iyagaa wada leh, ama kuraasi adeer ha noqoto, ama adeer shaqo ha noqoto, ama lacag ha noqoto, nin gaaruu lihi ma jiro, xisbi gaaruu lihi ma jiro. Waa in kolba ciddii cabata la ilaaliyo, dadkana aan la iswada raacinin. Baaraka allahu fiikum. Habeen walba saacaddii ma garatay soo baxdaba, haddaad akhrido nimanka dunida haystaa iyo inta u adeegtaa ujeeddada ay ka leeyihiin meeshaa cidlada ee aynu fadhino, nacam, inaanad seexanayn habeenno, iyo inta ay taqriir ka soo saarayaan ujeeddada ay ka leeyihiin meeshaa cidlada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu abuuray.
Sucaad Maxamed Qowdhan, BC 24, Hargeysa.
Ergeyga guud ee Qaramada Midoobey ee Somaliland ee Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynayaasha Somaliland ee Soomaaliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay diyaar u yihiin inay dib u bilaabaan wadahadaladii Somaliland ee Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaarisay waryahayaga Mushtaaq Xasan Maxamed.
Ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya, Danjire Michel, ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ku foogan yihiin bilowga wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee hakadka galay. Danjire Michel oo qayb ka ahaa warbixin ay Somaliland ka diyaarisay xarunta caalamiga ee The Council for Foreign, waxa uu sheegay in labada madaxweyne diyaar u yihiin wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya in ay bilaabaan. Biixi iyo Farmaajo waa u diyaar wadahadalada, ayuu yidhi ergeyga Qaramada Midoobay. Waxaanu tilmaamay arrimaha laga yaabo in ay ka wada hadlaan wadahadalada. Waxa diiradda lagu saari karaa arrimaha guud sida abaaraha, burburka deegaanka, ammaanka badaha iyo maamulka hawada, ayuu yidhi ergeygu. Wasiirka arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire oo isna madasha la hadlay ayaa sheegay in ay Somaliland diyaar u tahay in ay Soomaaliya iska kaashadaan arrimaha la dagaalanka argagixisada, sugidda ammaanka, laakiin ay tahay in ay haddana labada dhinac isku aqoonsadaan laba qoran oo madax bannaan oo wadamada Afrika ka tirsan.
Qaramada Midoobey ayaa ku eedeysay Kuuriyada Waqooyi inay jebisay xeerar hore loo saaray, kuwaasoo ku saabsanaa cunaqabatay la saaray. Warkan waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaarisay wariyahayaga Hana Khayrdoon.
Warbixin ay soo saareen guddi khubaro ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Kuuriyada Waqooyi alaabta ay dibadda u dhoofiso ay ka hesho lacag gaaraysa 200 oo milyan oo dollar, waxaanay intaas ku dareen in dalkaasi uu ku xadgudbay cunaqabataynta caalamiga. Warbixintan oo loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhowr wadan oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Ruushka iyo Maleesiya ay ku guuldareysteen in ay wax ka qabtaan dhoofinta badeecooyinka sharci darrada ah ee Kuuriyada Waqooyi. Warbixinta ayaa ku eedeyneysa xukuumadda Pyongyang in sidoo kale ay hub u dirtay dalalka Suuriya iyo Myanmar, waxaana lagu eedeeyey in ay ku xadgudubtay xeerka cunaqabataynta caalamka. Kormeerayaashan ayaa sidoo kale baaritaan ku sameeyey 20 markab oo dhuxul u siday dalalka jaarka la ah Kuuriyada Waqooyi. Safiirka Myanmar u fadhiya Qaramada Midoobay oo ka jawaabay eedeymahaasi ayaa sheegay in dalkiisa uusan xiriir hub kala iibsi ah uusan la lahayn Kuuriyada Waqooyi. Warbixintan waxa kale oo ay sheegaysaa in dhowr shirkadaha shidaalka caalamiga ah uu ku socdaan baaritaan ku aadan doorka ay ku leeyihiin shidaalsiinta Kuuriyada Waqooyi.
Waddanka Maraykanka ayaa sheegay inaan hub dambe ka iibin doonin waddanka South Sudan. Waa maxay sababtu? Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey waryahayga Cabdishakuur Faahiye.
Dowladda Maraykanka ayaa gebi ahaanba mamnuucday in wax huba loo daabulo dalka South Sudan. Tallaabadan ayuu Maraykanku ku sheegay in looga gol leeyahay sidii loo kale ku tilmaamay saaxiib aan ku habboonayn dhanka nabadda. Cabdishakuur Faahiye, BC 24, Hargeysa.
Daawadeen, intaas waxay nagu dhamaaday war wixii dhulka Soomaalida caalamka intiis kale aan idiin haynay. Warkeena maatan waxaa idiin akhriyay anigoo Mustafa Xasan Maxameda. Warkan mid lamid intaan dib ula kulmi doono, waa anigoo Mustafa Xasan Maxamed leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.